Soo dhawow bal.
Dadka madaxda qaarkood oo walaalaheena waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo.
Tala nuuco ah ayaad sii rabtaa marka?
Waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen.
Dadkaas maxaa lagu sameeyey?
Qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaan ku dhahaa, lagu dee ay la ku burburaan.
Haa, haddaan gartay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ka mid ah, haddaan gartay.
Qaarkood la sheego inay umula raacaan.
Ayagana si fiicanaan u fahmay, waa gabdhihii dariiqyada ku umulaya, gabadhaanaa ka mid ah.
Qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto.
Sidoo kaleeto cunaqabatayn aan la saaray, xaasidnimo ayaa lagu sameeyey.
Qaar xildhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay. Dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen.
Kuwaasaaba iigu xumaay xildhibaanaad Aamina Maxamed Cabdi oo qarax loo dhigay ayaan ka xusuustaa.
Qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen.
Ra-iisul wasaare Farmaajaad diiradda saarta maystiri, laakiin dadkaas yaa ka mid ah?
Waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin.
Waxaa ku maqan ciidanka marka alaabta ay ka qaadeen qolka 103, waxaana ka mid a laba qalin oo sooyaalka siyaasadda Soomaaliya ee taariikhda Soomaaliya ku xusan.
Qalin baa iga maqan iyo, maxaan ku dhahaa, kombyuutar baa iga maqan iyo xaaska ila deganeedoo fargashigii dahabka hayd baa ka tegey waxaas. Marka waxay ku tusinaysaa isbeddelka.
Ra-iisul wasaare, usha diirka ku dub, waxaasoo dhan waa wada ognahay. Ikraan Tahliil inay maqan tahay waa ognahay. Sheekh Shariif in cirka loo istaagay waan ognahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciyaalkiisii in kobaha lagu aasay waan ognahay. Xasan Cali Khayre in 7 daqiiqa xilka looga qaaday waan ognahay. In Kismaayo diyaaradihii laga joojiye waan ognahay. In Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Maa'ido lagu weeraray waan ognahay. In Injineer Yariisow la dilay waan ognahay. In Cabdicasiis Afrika la dilay waan ognahay. Wixii oo dhammool la sameeyey waan ognahay. In Jenaraal Galaal la toogtay waan ognahay. Waxaasoo dhan, ra-iisul wasaare, waa wada ognahay, laakiin dad badanaa la aamusan. Maantase haddii ra-iisul wasaarihii dalka uu qirayo hadimooyinka nuucaas ah 5-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka haayay inay dhaceen, Sheekh Shariif oo maantay waxaasu dadkii ay ku dhaceen ka mid ahay oo maantay daba aloongaynayo ee uusan xusuusan hooyooyinkii dariiqmanka ku dhalaayay ee weliba ayadoo Hotel Maa'idda xabadu kula socoto ee hortiisa gabari ku dhashay, yah, waa ayaan darro, waa ayaan darro, ayaan darro dhaaftay, waa ceeb iyo lama arag. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waan uga taxsiyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed waan uga taxsiyeynayaa. Sababta waxay tahay xusuus la'aan xeelado badanaa dhumaa la yidhi. Adeerkayna mucaarad kuma ihi, laakiin meeshuu lunka ka wado meel ila qurxoon ma aha. Musharax waa noqon kariyaa, waa isi dhisi kariyaa, siyaasad waa hiigsan kariyaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku daba nabnaadasa anigu waxaan taageeraya ma aha. Aabbe wiilkiisi daba jooga ee talada asiga ka sugaaya waa ayaan daro. Siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa aabbo u ah Shariif Sheekh Axmed. Maantay markii asiga la daba kici lahay, inta shalay cirka isbaara loo dhigto, dhulka isbaara loo dhigtaa, maantana la yidhi aniga isoo daba kac. Sow ayaan darro siyaasadda uga dhacday maaha? Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay dib u soo laabo oo adigu dariiq falo, dariiq falo, adigu aan kugu daba kacne. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Inta i daawanaysana muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.